Shaylila Sheekh Scenario, Shaylila Sheekh Scenario, madad. Shaylila Sheekh Scenario, Shaylila Sheekh Scenario, madad. Anigoo ah wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, ahna xogayaha guud ee xerta Jiidda Wajaale, waxaan doonayaa maanta inaan halkaa ka sheego qarankayagii baa lasoo tuuriyeynayaa, inamo yaryar baa meelaha kasoo qaylqayliyayo, madaxweynaha qaranka Mudane Cirana waxbaa laga sheegayaa. Arrintaasi ma ogolin, gaashaankaan u daruureynaa haddaanu ahay wasiirka warfaafinta ee qaranka.
Salaamu calaykum wasiir.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shaylila Sheekh Sanaariyo, Shaylila Sheekh Sanaariyo.
Maanta sheekh waa sidee? Sheekh waa sidee maanta? Ma xafiiskaad keentay narsadii?
Dee nasradu in dhaweydba waan waday oo dabadeedna waxa weeyaan halkanna waan ku tuntaa, habeenkiina dee waxa weeyaan saldhigan madadkan ya.
Maya, shalay waa salliga waan kula qaadanaa sheekh, waan kula qaadanaa kawdhe, laakiin waxaanad wadee difaac iyo waxaanad ku jirtaa waa maxay?
Waayahay,
Anigu markaan meesha madaxtooyada joognay halkaa maanaan gaadhina, waa halkaad gaadhay waa maxay?
waa oo hahay, waayahay. Waxaan u malaynayaa ninkaagan waxaad maqlaysay shanqadheydaad maqlaysay, xeero taraarkana looma baahno.
Waan maqlayaa. Haye,
Adigu xaggee baad iga soo gashay? Maxaad ahayd? Muxuu yahay?
Cabdinaasir Buuni maad garanayn?
Ha, waa Cabdinaasir Buni. Alla ilaah, Cabdinaasir waa Buni ninka ila hadlaya.
Ha, waa Buuni ninka kula hadlaya. Ha, waa Buuni ninka kula hadlaya.
Adigu ku dhahdaa dhalshii waxaa tahay mushiiqda beesha xeeb jire qiimaha badan ee aanu dee diintabana soo gaarsiisay. Marka maada nasrada maanta ila tumayn?
Waan kula tumi lahaa, laakiin waa mid baan isku diidanahayba.
Haye,
Waa adigii shalay dee waxaad ammaanaysa nin la yidhaha Ciroodos dee meel isku dagaalnay.
madaxweynaha dhe, nin ha oran, madaxweynaha dhe.
Anagu madaxweyne uma aqoonsanin, anagu madaxweyne uma aqoonsanin, waa nin buu xaggii ka yahay annaga.
Waayahay, waayahay, ko
Marka anagu ninkaas de ninkaa ammaanaya ee nasoo tubanaya, dee annagu xaggeen isku jooga, xaggeen wada jooganaa markaa?
ha gaf qaran ha gelin mudane wasiirna, qarankan waad ka soo noqotay, iminkana xisbiga Kulmiye ee mucaaradkaad ka mid tahay. Nin ha oran, waa madaxweynahayna jamhuuriyadda Mudane Cira. Wuxuu mudan yahay markuu soo dego in ummadda Somaliland oo dhan cirif ilaa bare ilaa galbeed ay usoo wada joogsadaan. Taallaanu u dhisanaa qaranka meeluusan gaarin, waddan aan weligiin iinan tegin, hataa idinka Kulmiya ayuu tegay.
Waa wadankee waddankaas?
Dee waa waddanka Qatar la yihahda, adduunka kala hayade ee dhaqaale iyo siyaasad iyo meel walba dunida sidaa u jeera.
Dee Qadar lacag baa u doonateen wasiire, lacagtii aad ka soo qaadeen maanta waxaan arkaya gobolkii Awdalo odayaashiisii iyo cuqaashiisii iyo salaadiintiisii iyo culimadiiba ay banaanka soo istaageen, abaar baa ka jirta.
Waayahay,
Haddaad wax soo qaadeen waa dadka wax ku caawisaan.
horta mar kale gaf ha gelin.
Haye,
Qaranka arrimihiisa iyo sirihiisa inaad meelaha ka sheesheegto ma aha. Lacagtaanu soo qaadnay waddanka wuu u baahan yahay, waddanka jiilaalkaa ku dheeraaday. Ninkii idinkii madaxweynaha yahay Handaraab waad og tahay, sagxaduuna geeyey ciidankii iyo dowladdii iyo cid walba ilaa maanta mishaarkoogii baan muuto muutoos ku keenaynaa. Horta arrinkaa ha u noqonin. Midda labaad, innagu dowladdaasi kaarbad cas bay noo dhigtay, meel aanan weligeen inan tegin baanu tagnay. Waxaanu la kulanay madaxda ugu sarraysa, waxaana la tusay yani naqshado cajiib ah. Dalkeenna waxaa la keeni doonaa dhaqaalaha ugu badan, mashaariic baa la fuli doonaa, eerboradaan furi doonaa, dadkeenna gaajaysan baan ceel u qori doonaa. Arrimahaasoo dhan adduunkana mar haddaan Qadar tagnay, waxaa la yiri weliba Maraykanka waxay intay nala soo hadleen bay hambaryo na yidhahdeen adiguna halkaana mucaarad iyo
horta waxaa la yidhi, horta waxaa la yidhi geelow daaq daaqoo maantaad ciin daaqdaa lagu yaabaa.
waaya
Waxaan u malaynayaa maanta inaad ciin soo daaqdeen, lacagtan asiidataan Qadar inay cadowga koowaad ee Somaliland tahay miyadan ogeyn?
ciin maxaya ha ya
Miyadan ogeyn Qadar inay tahay cadowga koowaad tahay?
oo maxay ku noqotay?
Waxay ku noqotay dowladda Soomaaliya la fadhiisataa, madaxweynihii horaa jooga, Farmaajo jooga meesha degan, matiyo cadowgeenaas dhafaysada ku jiraan baad maanta leedahay mataqaana Qadar baana roog noo dhigtay.
Ha, waaya, waaya,
Waa layni khiyaameynaya, god baa laynagu ridaya, meel saa u socon.
niyow horta ha
Lacagtaad soo qaadeenna dadkaa lagu kala farfuraya, lagu laynaya, dadka Xamar loogu diraya. Waa arrimo kale ajida hoose aanad ogeyn. Aduu ninkaa odaa hoos wax kugu sheegaya, adiga hoos ba wax kugu sheegaya, hoos wax kaanad ogeyn.
horta ya haye, ha,
Anuu aniga dee la jooga mataqaanaa Muuse Biixi ninkii Handaraab soo ma garaysid, mujaahidiinti yaa la maqlayna de, yaa la maqlayna, raggii baan la jooga anigu.
waa mujaahidiintii baad la joogtaa ya, waa sax, waaya, ku soco, haye, ha,
Sirta hoose waxa weeye lacagtaa waxaa lagu kala furfurayaa gobolkii Awdal iyo Waqooyi Galbeed iyo Tog Dheer.
waaya, waa sax,
Sool way tagtay, waad ogtagada taa tanina kama qaranayno, waynagii ogeyna gantaala la dhacay.
waaya, waa run
Weliba reer Awdal qaar ka mid ah taageersanaaba.
ba in
Waa adigii xitaa maanta ka hadlaya lahaa waa bil 3.
waa sax. Hadalka horta
Hadalkaas waa gef horta ku yahay, ma soo moogid ummadda.
ummado gaf ku yahay.
Dadka
Mamadan na dishay ee na bahdishay ee na baabiisay qarankeennii 800 oo maxaabiisana meel ku haysato ku nalaysay baad leedahay ee waa ehel, waa ku sidee?
Inagu qaranka ma lihin dahaye, inagu shaqa tag baynu nahay,
Yaa la qaran see u shaqo tageena qaranka?
inagu shaqa tag baynu nahay. Wasiir, waa ku sidee?
Haye, oo ma waxaad leedahay anigoo aabbahay?
Anigu soo afayeen ma imika wasiir, waa wasiir baa soo ahaa, soo ma qaranka soo maan soo shaqayn.
Ha ha,
Maanta soo afayeenkooga ma ihiba.
waaya,
Anay aaminin, waxay adigu noo hadal, wax kale iguma aaminin.
ha, haye,
Waxay rabaan inay sawirka xagga hore soo dhigaan gadibso hadlaya.
waaya,
Soo reerka ma matelo, inagu aanu geed ku xidhnay, reerkaasaynu matelnaa.
ha, waaya, waaya.
Inagu shaqa tag baynu nahay. Wixii lacag inaga soo gaadhaa, ma odayaasha maanta hadlay wax ka siinanaa? Ma abaarba wax naga galeen?
Horta hadalkaaga, mudane Bonio, waxbaa iiga baxay, soo garamaysid?
Haye, haye,
Waxaa la yidhi habeenkiina hoos baa loo hadlaa, dharaartiina hareerahaaga la egaa.
wakaa.
Horta wax badan baad ii sheegtay.
Haye,
Nin cadow ahaan kuu haystay, soo maad garan, oo weliba dee dhardhaar hebel ah, anigana dhardhaar hebelna waad og tahay, laba dhardhaar baan matalnaa.
ma ihi cadow, ma ihi, ma ihi. Waan ogahay, waan ogahay.
Horta cadow baan kuu haystay, laakiin nin wax badan baad ii bidhaamisay.
Haye,
Mar haddaad tiri anigoo wasiira maanta aabbahay iyo awowgayba dowladdan ka mid ma ahayn, adiguna aabbahay iyo awowgaa uusan ka mid ahayn, labadeennuna aanu deennahay waraabo taag.
waka.
Lacagtan la soo qaaday ee hadda aad sheegtay anigu ma aanan ogeyn, soo garan maysid. Laakiin maanta wixii ka dambeeya bal hadallada iyo waan shaandhayn doonaa, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Arrintan waa laila soo hadlay aniga goordhow, odayaashii iyo cuqaashii iyo aqoon-yahankii gobolka Awdal ayaa ila soo hadlay, iyagoo muusanaabaya oo catoobaya oo yidhi dadkiinii iyo dhulkiinii abaar baa kibistooda qaaday, soo garan maysid.
Haye, ha, haye, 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 kow kaga siisay, waan ogahay. Haye,
Laakiin dee anigu abaar iyo arrimahan iyo dhulkan horta waxaan u jooga waad og tahay.
waan ogahay. Waa tii adiga u joogmada u joogta maanta dee.
Jiilaalka intii aan ku jiray, jiilaalka intii aan banaanka ku xidhna waad og tahay, oo dee dambaska iyo habaaska, soo garan maysa, asaa isu marinayay.
Ha, waad xidh, I know. Ha, waan ogaa.
Anigu waxaan islahaa aad qoydid sidaadoo kaleo, adiga dee waa adiga dee qoyey oo maanta caloosha intay ku egtahay.
Haye, maad soodiga arkaya ma.
Haa, bal waxaan islahaa aad yar qoydid kow dhe, dhal wadaadna waan ahay, hadalkaana wuu itaabtay.
Haye, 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 ha.
Bal abaartaa iyo dadkeennaasi bal sidee kulli adigu waxbaad meel dhigatay waan ku og. Anigu weli qadadii un baan maraya, xataa casho ma helin.
Wasiir, wasiir, adaa maanta darka jooga, dadkan waxii aad u heli karto horta u soo lufluf.
Ha, kow, ha, haye, ha,
Haddii kale dee aniga la hadli Muuse, waxaan leeyahay Muuse, wixii meelaha ku jira ku handaraabtay, bal si hadhow mustaqbalka dadku inoo yidhaahdaan Muuse wax bixiye xitaa, oon dadkii da ugu sheego, waa inaan wax ina odayaasha u dhiibno.
sax, handaraabtay, sax, hay, waaya, sax. Laakiin arrintaa waa sir, anigu sheegi maayo, anigu sheegi maayo, arrintaa waa sir.
Hadma sheegin. Ha, waa sir wey, waa sir.
Waaya,
Marka anigu waan la hadli, adiguna waxaa soo lulufaso waa wada.
way dhan tahay,
Markaa waynu tegi gobolka, waynu tegi, waynu isagoon iska shaqaysanaa, waan iska daynaa waxa horta gobolka.
waaya. Dee horta waynu shaqaysanaynaa arrimahanna, dee labadayo dhal mushiiq baynu nahay, ragga kale la mid ma nihin.
Haye, ha, ha, ma nihin, waa sidaa.
Wayn luflufka iyo waxaan iyo waxaan waynu is adhicinaynaa.
Anuunka maalinta Jimcaha masaajid baan imaam ka ahayba, soo ma ogid?
Ha, ma sidaasa?
Ha, ha,
Haddaba waxaynu samaynaynaa arrintaa, anna waan dhinacaygaan ka geli.
ha,
Madaxweynuhu markuu soo istaagana warqadda inta aan la saxiixin waxaan leeyahay intaasaan u baahanahay.
ha, ha.
Dalkii dee badbaado baa ilaa waan og tahayo, daalaba oo aniga ka hadlay, waa anigii daalo ka hadlay in la badbaadiyo, hadalkayga baana lagu badbaadiyey.
De ha, xag de waa xaggana waa badbaadi, badbaadi ilaadaa maanta u igmale.
Maanta ilaa anigu waxaan u idmanahay wixii bari ka dhaca iyo Hargeysa waxaa ka jira unbaa horta u idmanahay.
Ha, ha, ha,
Galbeed haddii qof lagu dilo, haddii gabar lagu kufsado, haddii abaari dhacdo, kumaanan jirin. Laakiin waxaan jebinayaa maanta sharciga wadani baan jebinayaa, soo garan maysid.
ha. Maanta waa maalintaadii dee.
Haddii aan dhintana, haddii aan dhintana markhaati adiga ii ah, adaa inaan gobolka u dhintay.
Ha, anaa kuwa inaad gobolka u dhimatay, gobolkaad u dhimanaysaa dad maanta narsada tubo, fuaxa dabka ku rid markuu soo dego.
Waka waka waka, saasaan isku ognahay. Ha, saas ay noo ahaato.
Horta ninkii waa ninkii hore u sheegnaa, heesaa loo sameeyo, barigiina waa xagga degeen, xaggana rooti iyo waxay noqonaysaa iyo intaan sheegnay.
Waaya, waa sax.
Marka haddaad maanta inta noogu darto, odayaa Sheekh Axmed Yaasiin baa 50 timira iyo mataqaanaaye maxaa caanidoogeeyey, waxbay ku taraysaa adiga.
Ha, intaa yar keenay. Ha, waka, dhowr daasadoodoo caananido. Waka waka, ha,
Waxaa laga yaabaa dhowrta mustaqbalka inaad xitaa wasiir ku soo noqoto, waa laga yaabaa.
waa laga yaabaa. Aragti fiican, war nin fiican baa tahay, war nin fiican baa tahay.
Ha, waxaaga wado.
Kowdhe, hal arrin baan ha
Anu markaa meesha joogay aad baan isku ilaalin jiray, waxaan odayaashan ku tuuri jiray.
u dhiibi jirta.
Ha, haye,
Hal arrin baan kaaga tegayaa niyow, waana la kala qaybshay, dhardhaar dhardhaaraan u kala fadhinaa.
haye, haye,
Arrintaasi habeenka Khamiista soo gelayso waxaan tumayaa nasro weyn, xertii Wajaalana waan u yeerayaa, bal ii kaalayo, bal dadkaan aan quraamino, mid dadkana aan wahabkaan aan ka qaadno.
ha, ha, haye, ha. Wahabkaynu ka qaadanaa.
Saasaan isku ogna.
Waayo, salaam calaykum.
Wakuka shilila Sheekh Sinaariyo, shilila Sheekh Sinaariyo madadka.
Tab noo tum.